Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wcala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray suuratu Alacraaf baynu tafsiirkeeda ku soo jirray. Waxaynu joognay qisadii Muuse iyo qowmkiisa ayaynu joognay. Waxaynu aragnay Fircawn in la qarraqo, bad lagu qarraqay. Baddana waa sheegnay inay culammadu ku sheegaan baddan cas inay ahayd. Maalinta la qarraqay waxay ahayd Ilaahayna nabadgeliyey Nebi Muuse iyo mu'miniintii la socotay maalintuu Ilaahay nabadgeliyey. Fircawn iyo gaaladii la socotayna uu Ilaahay qarraqo biyaha ku halaagay. Maalin Caashuuray ahayd. Caashuura waxaa la yidhaahdaa waa 10-ka bisha Muxaram ama bisha seke la yidhaahdo 10-keeda. Maalintaasaa Fircawn iyo ciddii la socotayna la qarraqay oo biyaha lagu halaagay. Nebi Muuse iyo mu'miniintii la socotayna uu Ilaahay nabadgeliyey. Nebigu wuxuu arkay sala allahu alayh wasalam nimankii Yuhuudda ee Madiine degganaa oo soomaya maalintaas 10-ka Muxaram. Markaasuu weydiiye uu yidhi, maalintanaad soomaysaan maxay tahay? Waxay yidhaahdeen, maalintani waa maalin weyn, waa maalintuu Ilaahay Muuse uu nabadgeliyey, Fircawnna waa maalintuu Ilaahay qarraqay oo biyaha ku halaagay. Wuxuu markaa yidhi nebigu sala allahu alayh wasalam, naxnu axaqu bimuusa minkum, annagaa Muuse idinka xaq leh, yagu innaba wax xaqa uma leh. Muuse annagaa u xaq leh, waayo dee iyagu waa gaaloobeen. Muusena wuxuu ahaa muumin nebi ah oo rasuul ah buu ahaa. Nebi Muxamedna sala allahu alayh wasalam waa muumin nebi oo rasuul ah. Nebiyada waxaa ka dhaxeeya dee iimaankiiyo tawxiidkaa ka dhaxeeya, nebinimadiiyo risaaladduna waa ka dhaxaysaa. Ummatu Muxamed, mu'miniinta ummatu Muxammadna dee iimaankaa ka dhaxeeya, oo maadaama ay ummatu Muxamed, ummadda Nebi Maxamed sala allahu alayh wasalam, Nebi Maxamed ajiibtay ee rumaysay, ay mu'miniin yihiin, Yuhuuddina ay gaalowday, Muuse waa uga xaq leedahay Yuhuudda. Nasab ahaan iyagu ha u dhowaadaan, laakiin dee waxay noqdeen mar hadday gaaloobeen cadowyadii Muusey noqdeen, cadowyadii nebiyada Ilaahay bay noqdeen, cadowyadii Ilaahay bay noqdeen, cadowyadii mu'miniintay noqdeen. Sidaasuu nebigu u yidhi sala allahu alayh wasalam, naxnu axaqu bimuusa minkum. Fasaamahu wa amara annaasa bisiyaamih. Nebigu waa soomay. Fasaama Caashuura ayuu soomay, wa amara annaasa bisiyaamih, dadkana wuxuu amray maalintaa inay soomaan. Weliba intaan Ramadaanta la waajibin, ahlucilmigu waxay yidhaahdeen soonka maalinta Caashuura la soomaa wuxuu ahaa waajib, waayo waa amray nebigu sala allahu alayh wasalam, walamru yaqtadii alwujuub, amarkuna wuxuu keensanaya waajibnimo. Waa midda labaadee waxa uu nebigu yidhi sala allahu alayh wasalam, kii waa bariistay isagaan soomanayn maalinta Caashuura, inta maalinta ka hadhay ha af haysto oo yaanu waxba cunin, oo inta dambe ha soomo. Adkaynta sidaa loo adkaynayo waxay ka qaateen culammada qaarkood markii hore in la waajibiyey soonka maalinta Caashuura, laakiin Ramadaan markii la waajibiyey in la soomo, waajibnimadii maalinta Caashuura in la soomaa ay waajib ahayd waa la nasakhay, sunnanimadii unbaa baaqi ah. Oo soon aan Ramadaan ahayn oo inagu waajibi ma jiro asaalatan waajib inagu ah. Wuxuu ruuxu isku waajibiyo isagu ama nadar uu ku nadray waajib ugu noqday, ama dembi uu la yimi kafaara gud ka noqday oo sababaha ku waajibay, iyagu waa shay kale. Laakiin soon kale aan Ramadaan ahaynoo asaalatan waajib inagu ahi ma jiro. Taasi waa mas'alo. Dadka qaar waxay haddaba doonaan inay ka daliishadaan xadiiskaa soomka Caashuuro ku saabsan, inay yidhahdaan waxaan uga qiyaas qaadanaynaa maalmaha kale waaweyn ee khayr weyne xasilay gudaheedana inaannu nidhaahno iyagana waa la soomayaa oo waa la xusayaa oo xaflado ayaa la samaynayaa, sida waxa weeye leylata almawlid, waa siday qaarkood u yidhaahdaan. Habeenkii nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam, sidaasoo kale waa in xaflad la sameeyaa, waa in la xusaa.
Jaamica ka dhaxeeya waxay noqonaysaa inuu mid walba wax weyne habeenkaa xasilay oo khayr ahi oo cadiim ahi. Marka taasaan uga qiyaas qaadanayna, waa min baabi alqiyaas. Jawaabta arrinkaa laga jawaabayaa waxay tahay, ugu horrayn waxaa la odhanayaa nebigu sala allahu alayh wasalam habeen ma dhalane maalin buu dhashay. Daaka yawmun wulidtu fiih. Nabigu wuxuu sheegay sala allahu alayh wasalam maalin isniina in la dhalay. Marka habeenba ma dhalanee maalin buu dhashay, waa qodob. Waa mar labaadkee, nebigu sala allahu alayh wasalam isniinta iyo khamiista wuxuu sharciyeeyey in la soomo. Ashyaa mutacadidoo ku kulmaya ayaa loo soomayaa maalinta isniinta. Labadaa maalmood nebigu wuxuu ihi sala allahu alayh wasalam maalinta isnayn, yowmu lisnayn iyo yowmu alkhamiis, waa laba maalmoodoo camalka la bandhigo. Waxaan jeclahay camalkayga in la bandhigo aniga oo sooman. Sidaas aawadeed wuxuu sunneeyey labadaba in la soomo. Waa qodob. Mar labaadka wuxuu kaloo nabigu sheegay sala allahu alayh wasalam maalinta isniinta, yowmu lisnayn, daaka yowmun wulidtu fiihi wa bucistu fiih, wa fii lafdin wa unzila calay. Waa maalintii lay dhalay ee bimacnaa aan dhashay, waana maalintii lay soo diray. Lafdiga kale wuxuu sheegayaa ama riwaayada kale, waa maalintii waxyiga laygu soo dejiyey, bimacnaa soo dejintiisa laygu bilaabay. Taana waxaa laga qaadanayaa israaca umuurahaasi israaceen inuu nebigu sala allahu alayh wasalam u soomaayo. Marka cillada keensatay inuu soomaa ama sababta keensatay ma ahoo keliya inuu maalinta dhashay. Kow, waa maalinta camalka la bandhigayo, labada maalmood bay ka mid yihiin, labadaba waa sunneeyey in la soomo. Laba, waa maalintuu dhashay. Saddex, waa maalintii waxyiga lagu soo rogay ama la soo diray oo bacsiga la soo diray, waa maalintii la soo diray. Marka waxay noqonaysaa cilla murakaba, ashyaa mutacadidoo la ysu geeyey ayaa markaas sabab u ah oo keensatay. Daaka yowmun wulidtu fiihi maaha cillo mustaqilo oo keligeed xukunka si gaarnima u keensanaysa si looga qiyaastoo la yidhaahdo waa xukun keligeed bay keensatay xukunka la odhanayo. Cillada murakabada isi saaran haddii wax ka midi maqnaadaan, xukunkii kama imanayo oo cilladii buura ma aha. Waa ajzaa'un min alcilla, laysat bicilla, qaybo cilladii ka mida, ama juz'un min alcillati, cilladii qayb ka midii, laysa cillatan kaamila ama cillatan mustaqila, cillo mustaqilo xukunka keensanaysa oo sabab gaarnimada u keensanaysaa ma aha, siday ahlucilmigu tilmaamaan. Waa midda kale, nabigu sala allahu alayh wasalam maalintii la dhalay wax xusida uu sameeyey waxa laynoo sheegay asbaabtaa kalena yaday raacday soonkaa bes. Ruuxa ka siyaadiyo wax kaloo dheeraada la yimaada oo yidhaahdo acmaal kalean ku xusayaa oo nebigu aanu ku xusin, waxay noqonaysaa mukhaalifun fii dalika lilrasuuli sala allahu alayh wasalam, mustadrikun calayh, mid rasuulkii khilaafaya. Waayo wuxuu sameeyey siday sunno u tahay in la sameeya ayaa wuxuu ka tegey oo qasdan uga tegayna in laga taga ay sunna u tahay. Ficluhu sunna wa tarkuhu sunna, wa tarku raatibu sunnatun kalficli araatib. Waatay culamada muxaqiqiintu ay yidhaahdaan tarkiga raatibkee joogtada ahi waa sunne, sida ficilka raatibtaee joogtadii sunne u yahay. Waa midda kale, in la yidhahdo qiyaas baan samaynayaa, cibaadaadkii ku qiyaasanayaa oo cibaadaan ku sharciyaynayaa, aanan nas iyo daliil u haynin, yacni qiyaas bes aan jaamic markaa isugu keenayo, taasi waxay furaysaa albaabka bidacay furaysaa. Waayo cibaadaadku waa tawqiifiya, waa tacliimiya, nusuus bay markaa ku xidhan tahay, nusuus bay ku xidhantah oo ku joogtaa. Haddaan nas loo haynin iyo daliil lama sameeyo. Man axdasa fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun, sida xadiiska saxiixaynku sheegayo. Nabigu wuxuu uhi sala allahu alayh wasalam xadiiska saxiixaynka.
Man axdasa fii amrina haada maa laysa minhu fahuwa raddun. Ku kastoo ku soo darrinsiiyey arrinka yagan diinta ah wax aan ka mid ahayn, waxaasi wuxuu noqonayaa mid lagu radinayo aan laga aqbalayn. Riwaayada kale Muslim saxiixa ku soo wariyey waxay sheegaysaa: man camila camalan laysa calayhi amruna fahuwa raddun. Ka camal sameeya arrinkayaga aan waafaqsanay amarkayaga diinta, camalkiisaasi wuxuu noqonayaa mid lagu radinayo. Marka bidacna waa laynooga digay. Marka wixii nebiga deeqeeye ku fillaaday waa inay nagu fillaadaan. Laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Ku dayasho wanaagsan baa nabiga inoogu sugnaatay. Ilaahay baa sheegay. Aaraa' iyo ra'yiyo in la raaco iyo muxdasaad la soo darrisiiyey ma aha. Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa. Iyaakum wa muxdasaati alumuur fa ina kula muxdasatin bidcah wa kula bidcatin dalaalah wa kula dalaalatin fi nnaar. Nebigu waa inooga digay sala allahu alayh wasalam waxyaalaha diinta lagu soo darrisiinayaan ka mid ahayn, waa inooga digo, waa inaga reebay. Low kaana khayran la sabaquuna ilayh. Arrinkaasi hadduu khayr ahaan lahaa waa inooga dheerayn lahaayeen. Waayo xafladaha la samaynayo leylata almawlid, siday markaa ku magaca ama maalintaba ka dhig yowma almawlid, maalintii nebigu dhashay in xaflada la sameeyo, ama markaa maalmo kale oo aan nas loo hayn in xaflada la sameeyo, in xaflada la samaynayo la odhanaayo waxaa lagu xusayaa ama dhalashadii ama israagii ama wax la mida ama ghaswatu Badrin ama ghaswatu Uxud ama wahaluma jara, waxay noqonaysaa min qabiili albidac ayay noqonaysaa. Ashyaada markay dadku samaynayaanna waxay u samaynayaan ma aha inay caadaad iyo wax la mida iska tahay. Waxay u samaynayaan min baabi alqurab, qurbooyin iyo cibaadaad inay tahay ayay u samaynayaan oo waxay isleeyihin rabbi ugu dhowaada. Waxaa laga yaabaa cidda ka hadasha inay waxa weeye taamaad iyo dhaleecayn korka kaga tuuraan. Marka calaa kulli xaal qisadan iyo waxa la midkaa sidaasaan wax daliili ugu jirin waxyaalaha muxdasaadka bidaca lala yimi. Adif ilaa daalik, waxaad kaloo ku dartaa maalintii uu nebigu dhashay ee usbuuciga ahayd ee isnayn ahayd, dad fara badani waxaa laga yaabaa inayna xusin. Waxay odhanayaan alyawm asanawi, maalinta sannaddii hal mar imanaysa ayaannu xusaynaa bay odhanayaan. Markaasay odhanayaan 12-ka Rabiicul Awal ama wax la mid ah baanu xusaynaa. Marka hore layskuma waafaqsano maalinta uu nebigu dhashay ee sanawiga ah, ma 12-kay ahayd, ma 9-kay ahayd, miyay ka horraysay, ma 8-day ahayd? Yacni waxa weeye tacyiinka ku noqonayo mid waxa weeye la yaqiinsanyo lahuba maaha. Culamada qaar aqwaal bay ka leeyihiin bisha Rabiicul Awal ha dhasho, laakiin bisha Rabiicul Awal maalintay ka ahayd khilaaf baa ku jira bayna ahlicilm. Taasina waxay caddaynaysaa inaan maalintan xus gaaroo loo samaynaya aynay jirin. Hadday jiri lahayd xus gaaroo loo sameeyaa, dadka kama gedmateen, layskumana qabteen. Ma 12-kay ahayd, ma 9-kay ahayd, ma maalin kalay ahayd oo Rabiicul Awal ka mida, mid laysku khilaafo ma noqoteen. Marka innaba wax xusoo loo sameeyey alyawm asanawi lilmawlid saasaanu u jirin. Tegista uu nabigu ka tegey aanu samaynin wuxuu caddaynayaa inaan khayr ku jirin in la yidhaahdo camal iyo cibaade ah baa lagu gaar yeelayaa qurba. Waayo nabigu wuxuu yihi sala allahu aleyh wasalam, xadiiska Muslim saxiixa ku soo wariyey: maa bacasa allahu min nabiyin ila kana xaqan calayhi an yadulla ummatahu min khayri ma yaclamuhu lahum. Nebi kasta uu Ilaahay soo diro xaq ku waajiba waxa ahaa inuu ummaddiisa tusiyo khayrku u og yahay, kana reebo uga digo sharka uu og yahay. Khayr nebigu hadduu arrinkaa ku og yahay ummadda waa u caddayn lahaa. Wa ta'khiiru lbayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtigay ummaddu u baahan tahay inuu ka dibdhiga oo u caddayn waayaa, u sheegi waayaa, iyadoo ummaddu baahi u qabto, ma bannaana. Ijmaac baynay ku bannaanayn oo culammadoo dhan baa isku waafaqsan inay bannaanayn. Waa masale waadixa. Markaa nebiga sala allahu alayh wasalam iyo asxaabtiisii iyo taabiciintii iyo atbaacu taabiciintii iyo a'immadii, hadday tahay a'immatu alfiqhi, hadday yihiin a'immat alxadiis, asxaabu kutubi sunna, kutubta sunnada raggii allifay ee kutubahooda la akhrisanayo, Hadduu Bukhaari yahay, hadduu Muslim yahay, hadduu Abu Daawuud yahay, hadduu Nasaa'i yahay, hadduu Tirmidi yahay, hadduu Ibnu Maajah yahay, hadduu Maalik yahay, hadduu Imaam Axmed yahay, hadduu Daarimi yahay, culammada kale ee markaa musanafaadka kutubta alifeeyey hadday yihiin a'immat alfiqhi, iyaguba fuqaha waa ahaayeen oo fuqahaau lxadiis bay ahaayeen. Imaam Axmedna faqiihna waa ahaa, muxadisna waa ahaa, waa imaam min ala'immati alarbaca, min a'immati alfiqhi wa min a'immati alxadiisi ayda. Imaam Abu Xaniifa iyo Imaam Maalik iyo Imaam Shaafici iyo Imaam Axmed iyo a'immada kale a'immatulfiqhi ah ee sunnada markaa lagu yaqaano, dhammaantood cid xafladaha u samaysay leylata almawlid ama bicibaara asax yowma almawlid, maalintuu nebigu dhashay sala allahu alayh wasalam ee sanawiga ah, wax xusida iyo wax xafladaa inay u sameeyeen midnaba lagama hayo. Ma khayr intaasoo dhan ay arki waayeen ayaa u muuqday oo ay garteen khayrlaawayaashii Faatimiyiin isku magacaabay ee soo darrisiiyey bidcooyinka mawlidka la yimi? Ma khayr Nebi Maxamed seegay oo Abubakar seegay oo Cumar seegay oo Cusmaan seegay oo Cali seegay oo baaqi alcashara seegay oo ahla Badri seegay oo ahla baycati Ridwaan seegay oo saxaabadii nabiga sala allahu alayh wasalam saabiqiin iyo laaxiqiinba seegay, muhaajiriin iyo ansaarba, oo taabiciintii seegay oo atbaacu taabiciintii seegay oo a'immadii hore seegay, ayaa markaa Faatimiyiin sharlaawayaal ah oo aan khayr lahayn iyaga u muuqday oo iyagu ay ku hanuuneen, intaasoo dhanna ay ka ilduufeen. War ma macquul ba arrinkaas? Taasi suuragal ma. Khayrku wuxuu ku jiraa in la raaco yacni nebiga sala allahu alayh wasalam sunnadiis, taasaa khayrku ku jiraa. Waxaa la soo darrisiinayo bidaca ee la bilowday ee muxdasaadka khayr kuma jiro. Alitibaacu khayrun min alibtidaac. Itibaaca ayaa khayrku ku jiraa, isagaa khayr leh, ibtidaacu khayr male. Aayaddan horeynu soo marray, wa awratna alqawma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi wa maghaaribaha. Awrathnaa waxay qaadanaysaa laba mafcuul, waayo warisa marka hore waa mutacaddi, hamse tacdiyahana waa la geliyey, wa warisa Sulaymaanu Daawuud. Marka asaalatan ficilku isagoo mutacaddi ah baa hamsatu tacdiyana la geliyey, marka mafcuul labaad baa hamsadu gaadhsiinaysaa. Mafcuulkii koowaad alqawma weeye, mafcuulkii labaad mashaariqa ayuu noqonayaa. In badanoo culamada ka mida saasay mareen, waana sidaynu marray, waana wejiga fiican weeye. Weji labaad baa culamada qaarkood sheegeenoo waxay yidhahdeen mashaariqa yustadcafuuna ku camal falaysa. Marka mafcuulkii labaad wuxuu noqonayaa ee awrathna ay lahayd maxduuf buu noqonayaayo al arda ama almulka ayuu noqonaya. Laakiin labada weji waxa fiican wejigaa horeynu marnaa fiican, kan kalena culamada qaar baa sheegay. Allah wuxuu yidhi wa awrathnaa waa dhaxal siinay alqawma qowmkii ayaanu dhaxal siinay. Waxaa loo jeedaa reer Banu Israa'iil. Aladiina kuwaasoo sifo waxay ka tahay alqawma kaanuu ahaa yustadcafuuna qaar la tunjileecsado ama la daciifsado ama la liidsado ahaa, waa la dullaysanayey. Mashaariqal ardi, arlada bariyadeeda ayaanu dhaxal siinay, xaggeeda bariyaysee bari xigta ama qorrax ka soo baxa xigta ayaanu dhaxal siinay. Wa maghaaribaha iyo galbeedadeeda ayaanu dhaxal siinay. Waxaa loo jeedaa arda Misra ama waxaa loo jeedaa arda Shaam. Allatii baaraknaa fiiha, allatii taasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay. Mashaariqda iyo maghaaribta ama arladaasoo baaraknaa fiiha aanu barakaynay, taas oo baaraknaa fiiha aanu barakaynay gudaheeda, khayraadkeeda badinay. Wa tammat waa dhammaystirantay kalimatu rabbika, Rabbigaa kelmaddiisaa dhammaystirantay alxusnaa, kelmaddaasoo alxusnaa tii wanaagga badnayd ah. Calaa banii Israa'iila, reer Banu Israa'iil bay ku dhammaystirantay. Waxaa loo jeedaa way ku socotay iyadoo taam ah, madat calayhim taamma.
Culamada qaar waxay yidhaahdeen wa tammat bimacnaa wamadat baa loo jeedaa, waa ku socotay, yacni iyadoo taammo oo dhammaystiran bay ku socotay. Kelmaddana waxaa loo jeedaa wa nuriidu an namunna cala aladiina istudcifuu fi lardi wanajcalahum a'immatan wanajcalahum alwaarisiin wanajcalahum alwaarisiin. Waxaanu rabnaa buu Allah yidhi, waxaanu rabnaa inaannu ku galladaysanno kuwii la daciifsado arlada lagu tunjileecsaday, inaannu u nicmaynaanu rabnaa oo galladiyo nicmo siino oo aanu hoggaamiyayaal ka yeello, kuwa arlada dhaxlayana ka dhigno. Intii aynay dhicin oo la dhaxal siin ka horba arrinkaa Ilaahay sheegay inuu sidaa doonayo. Sidii uu doonayey na waa u dhacday oo Ilaahay waa u fuliyey. Waayo wuxuu Ilaahay doono qadar ahaan u doonaa ilaaba ilaa waa dhacayaan, baaqan maayaan. Bimaa sabaruu waxay ku socotay iyadoo taam oo dhammaystiran. Bimaa sabaruu ay bisabrihim, sabirkooda daraaddii. Taasi waxaa laynoogu tilmaamayaa sabirku inuu sababaayo caaqibo wanaagsan. Taasina waa arrin boorrinaya in sabirka lagu dadaalo, wakhtiyada shadaa'idda sabir lala yimaado. Wa dammarnaa waxaanu halaagnay oo baabi'innay maa kaana yasnacu, ay aladii kii kaana uu ahaa yasnacuhu miduu samaynaayo Fircawnu, Fircawn uu samaynayo, wa qawmuhu iyo qowmkiisu ay samaynayaan. Wamaa kaanuu yacrishuun, iyo waxay ahaayeen qaar dhisaya ayaannu halaagnay buu Allah yidhi. Yacrushuun iyo yacrishuun waa laba qiraa'o oo sabci ah, waa baabu catale wey. Waxaa la mida yankusuun iyo yankisuun, iyaduna waa laba qiraa'o oo sabci ah. Waxaa la mida yackufuuna oo inoo iman doonta ayaa iyaduna la mida. Dhammaantood waa baabu catala, labadabana waa la akhriyey, kasrada iyo dammada mid walba. Allah wuxuu yidhi wajaawaznaa bibanii Israa'iila, waa gudbinnay bibanii Israa'iila, ubadkii Israa'iil, tafiirtii Israa'iil, albaxra, badda ayaannu ka gudbinno, aanu ka yeellay qaar badda maraya. Fa ataw calaa qawmin, fa ataw waxay u yimaadeenoo soo mareen, ay fa marruu calaa qawmin, qola ayay soo mareen, qowmkaasoo yackufuuna laazimaya oo ku dul sugnaanaya, tacabud ugu dul sugnaanaya, ay caabudayaan calaa asnaamin, sanamo ayay caabudayaan oo ku dul sugnaanayaan, sanamadaasoo lahum ay kaa'inatin lahum, yaga u sugnaatay. Qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa, waxaa odhanaya qoladii reer Banu Israa'iil, qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Muusaa, Muusow, ijcal lanaa ilaahan noo yeel, annaga macbuud noo yeel, ilaah noo samee, kamaa lahum aaliha, kamaa lahum aaliha, ay ka hubuuti aalihatin lahum, sida aaliha ay ugu sugan tahay sugnaansho la mida waxaad noo yeeshaa ama noo samaysaa macbuud la caabudo Rabbi ka sokeeya. Maada waxa bannaan in la yidhaahdo waa masderiyo iyo in la yidhahdo waa mawsuula. Haddii la yidhahdo waa masderiya waxay noqonaysaa kamaa lahum ay kama istaqarra ama kamaa sabata lahum, ay ka hubuuti aalihatin lahum, sida aaliha ay ugu sugan tahay sugnaansho la mida waxaad noo yeeshaa macbuud la caabudo Rabbi ka sokeeya. Aaliha faacil bay noqonaysaayo ficilka istiqraarka ama subuudkee la qadarayo baa faacilnimo u qaadanaya. Sugnaanshaha aaliha u sugan tahay oo kale aaliha noo yeel oo noo samee, ilaah noo samee, saasay yidhahdeen. Ama la yidhaha maadu waa mawsuul. Haddii la yidhaha maadu waa mawsuulna waxay noqonaysaa ay kaladii istaqarra lahum, sida kii u sugnaadoo kale noo yeel. Istiqraarku wuxuu godanayaa damiirkii caa'idka ahaa oo huwa ah ayuu godanayaa, oo maada bimacnaa alladii ah u noqonaysa. Marka aalihatun faacilkii ma noqon karto, laakiin waxay noqonaysaa beddel in laga beddelo. Marka laga beddelo waxaa macnuhu u dhacayaa
Ilaahaasoo shabbahaya kii lahum ay istaqarra huwa lahum, yaga u sugnaaday, ilaah yaga u sugnaaday, ilaah la mida noo yeel. Aalihatun beddel waxay ka tahay damiirka qarsoono huwa ah, istaqarra sugnaaday, ay aalihatun ilaahyaal lahum yaga ay u sugnaatay. Marka huwa marka damiirka loo celinayana wuxuu ugu dhacayaa jinsi ahaan buu ugu dhacayaa, jinsi ilaah buu noqonayaa. Marka la jamciyeyna dee jamac bay ahayn aaliha, markaa jamacay caabudayeen.
Qaala inakum qawmun tajhaluun.
Qaala wuxuu uhi Nabi Muuse, innakum idinku qawmun dad baatiin tajhaluuna, jaahilnimo samaynayo, aqoon daranoon waxba garanay. Inna haaulaa'i kuwaasi waa kuwii sanamada caabudayey, mutabbarun maa hum fiihi, mutabbarun waa la halaagayaa, ay muhlakun maa hum fiihi, kay ku sugan yihiin waa la halaagayaa. Wa baatilun waxa buraya maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeyaana waa burayaa, oo camalkooduna waa xaabit, waa buraya. Qaala agayra Allaahi abgiikum ilaahan. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi, agayra Allaahi, ma Allah cidaan ahayn baan abgiikum idiin doonaa oo idiin raadiyaa, ilaahan ay min jihati ilaah, xagga ilaahnimo aan idinku doona, oo la yidhaahdo hayra ayaa mafcuul muqaddama ah, ilaahanna waxay noqonaysaa tamyiiz. Ama weji labaad, qaala wuxuu uhi Nabi Muuse, agayra Allaahi, maxaal ilaaha soo socda Allah aanu ahayn baan abgiikum idiin doonaa ilaahan macbuud idiin raadiya, oo ilaahan mafcuulkii laga dhigo, hayrallaahina maadaamay sifo ka ahayd oo laga soo hormariyey xaal laga dhigo, inay tahay xaalan min ilaah, min ilaahan. Wa huwa fadalakum, walxaal miyaan idiin raadiyaa, walxaal huwa Ilaahay fadalakum, uu Ilaahay markaa idin fadilay oo idin sarraysiiyey cala alcaalamiin, caalamiintii zamaankiinna iyo wakhtigiinna uu idinka korraysiiyey oo idinka dulmariyey, qaar ka korreeya idinka yeelay. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu reer Banu Israa'iil ka gudbiyey baddii ka gudbiyey. Sida looga gudbiyeyna waxay ahayd si mucjize ah oo aayad ah bay ahayd. Falammaa taraa'a aljamcaani qaala asxaabu Muusa innaa lamudrakuun, qaala kalla ina maciya Rabbii sayahdiin. Waxay socdaanba reer Banu Israa'iil, reer Banu Israa'iiloo Nebi Muuse iyo Nebi Haaruun ay hoggaaminayaan, waxay socdaanba yadoo waagi beriyey oo maalin ay tahay oo xagga horena baddii ay ka horrayso, baddii u muuqato oo ku teedan tahay, ayaa cadowgoodii oo Fircawn iyo ciidamadii faraha badnaayee u watay ay soo muuqdeen. Labadii jamac baa is arkay. Labadii jamac markay is arkeen, asxaabu Muusa waxay yidhahdeen kuwii Muuse la socday, layna soo haleeliyo, layna qaqabay, waataa layna soo idraakay. Idraagga waxay u jeedeen bilquwa, aragti ugama jeedaan. Waa layna koobaabo, waa layna qaqabtay leeyihiin, waa qaqabsannahay. Waayo awooday ugu beegtoomaan ma haystaan marka laga eego cadadka iyo cuddada iyo cataadka laga eego. Wuxuu uhi maya, kalla, daaya in layna qaqabto, inna maciya Rabbii sayahdiin, Rabbigay baa ila jira oo ii gargaaraya oo ii hanuuninaya, halkaan ka baxayo Ilaahay baa igu hanuuninaya. Fa awxaynaa ilaa Muusaa an idrib bicasaaka albaxr fainfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Allah wuxuu uhi waxaan u waxyoonnay Muuse, ku dhufo ushaada badda. Ushuunbaa la amray inuu badda ku dhufto, waa ku dhuftay. Fainfalaqa fakaana kullu firqin kaatawdi alcadiim. Markii sidaa ushii ugu dhuftay, waxay noqotay biyihii baddu buuro oo kalay noqdeen, sidaa u fadhiya oo xataa qoyaan aan lahayn. Yaa xataa maaha biyihii markay fadhiisteen inay xoogaa qoyaan iyo wax sii lahayd maaha, waxay noqotay markaa mid qallalan. Waatuu aayad kale Allah ku yidhi, walaqad awxaynaa ilaa Muusa an asri bicibaadii fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan laa takhaafu darakan walaa takhsha. Fadrib lahum dariiqan fi lbaxri yabasan, waa waddo qallalan, innaba in biyo ku sugnaan jireen lama moodo, rays xataa maaha, wax dhooqa a male, waa qallalanta, waa shay cajiib ah. Halkii baa dabeed markaa la yidhi mara, baddii bay mareen oo dee dhul markaa iska ah, buuro iyo dhul ah, sidii bay ka tallaabeenoo xagga kale uga baxeen. Allah wuxuu ku yidhi watruk ilbaxra rahwa, baddu yadoo sideedaasa ka tag. Culammada mufasiriinta qaarkood waxay yidhaahdeen Waxaa laga yaabaa inuu ku hamiyey mar labaad inuu usha ku dhufto si biyaha ay u socdaan oo bada u noqoto. Fircawn iyo ciidamadii faraha badnaa ee u watay ee qowmkiisa ahaa wayse soo dultaageen, waxay arkeen baddii oo biyihii fadhiisteen oo ay qallalan tahay. Muuse iyo ciddii la socotayna ay ka tallowday. Kama fekerin waxaa biyaha fadhiisiyey waa amar Ilaahaye, war hoy ka joog. Wuxuuhi iyaguba mare eh, waa marayna innaguna. Halkiibay dabeedna markaa waxaa galeen. Markay ku xaroodeen oo kii ugu horreeyeyna aanu ka bixin, kii ugu dambeeyeyna soo galay, ayuunbaa biyihii biyanimadooda lagu celiyey oo la fasaxay inay biyo noqdaan. Nug bay siisay dabeed. Ya xaalka noocaasa waxay noqotay in baddii lagu qarraqo ay baddii liqdo, baddii inay liqdo oo baddaa lagu qarraqo ayaa xaalkoodu noqday. Waatuu Allah uu yidhi: xataa idaa adrakahu algharaqu qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Markii qaraqu soo haleelay ee Fircawn nafta u yaabay, wuxuu yidhi: aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iil. Waxaan rumaynayaa mid xaq lagu caabudaa inaanu jirin mooyaane kii reer banu Israa'iil ay rumeeyeen. Wa ana min almuslimiin, muslimiintaa ka mid ahay. Way u run sheegtay. Waa xaalatulidiraar. Allah wuxuu yidhi: alaana waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin. Ma haddaad rumaynaysaa adigoo hore u caasiyey oo cisyaankii hore ula yimi? Cadaabku markuu cid ku dhaco, cadaabkaa ku dhacay hadduu yidhaahdo markaa iyadoo cadaabkii uu haleelay waa rumeeyey oo waa toobad keenay, cadaabkii ka baajin mayso, cadaabkana laga qaadi maayo, towbaddaasina maqbuulo noqon mayso. Allah wuxuu yidhi: falammaa ra'w ba'sanaa qaaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lama ra'w ba'sana sunnata Allahi alatii qad khalat fii cibaadih. Sunnat Allahi alkowniya waa taas. Haddii cidi ay gaalowdo oo cadaab ku dhaco oo cadaabkii markay arkaan cidday doonaanba ha ahaadaan, ay yidhahdaan waa rumaynay, Allah baanu rumaynay, wax allo waxaanu Rabbi ugu shariig yeeli jiro oo dhanna waa ka kufrinay hadday yidhahdaan, yaa wax allo waxay ka baajinaysaa ma jirto, mana anfacayso. Markaa qowm buu Allah ka warramayey markii cadaabkii ay arkeen inay sidaa yidhahdeen: falamaa ra'w ba'sana qaaluu aamanna billahi waxdahu wa kafarna bima kunna bihi mushrikiin. Markay cadaabka iyaga arkeen bay sidaa yidhahdeen. Markaasay laa ilaaha ila allahu yidhaahdeen, tawxiidkii la yimaadeen. Falam yaku yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sana. Marnaba ma ahayn mid iimaankoodu anfacayey markay cadaabka iyaga arkeen. Oo talo moqoladaasay ku gaartay maya. Sunnat Allahi alatii qad khalat fii cibaadih, waa sunnat Allahi alkowniya. Axaadiis baa waxaa ku soo aroortay sunanka qaarkood ay soo wariyeen. Markii Fircawn la qarraqayey ayaa Jibriil wuxuu soo qaaday dhoobadii badda, ayuu badda intuu gacanta geliyey ayuu dhoobadii gunta ka soo qaaday, markaasuu afka kaga dhirbaaxayey makhaafata an tudrikahu raxma, baqasho uga baqanaayo inay raxmadii soo haleesho aawadeed ayuu afka dhoobada ugu guray. Axaadiista caynkaa ku soo aroortay culamada qaarkood waxay yidhahdeen darajadeedu waa xasana, darajatulxasan bay gaadhaysa, yani waa saalixa lilixtijaaj, ishkaalla ma leh. Waayo iimaankan iimaan ikhtiyaariya ma aha, waa iimaan idiraari ah, iimaan idiraariya wey. Marka kaasi inaanu anfacayn waa iska garanay. Aayaadkan Allah wuxuu inoogu sheegayaa nimankii reer Banu Israa'iil markii dhibaatooyinkaa laga soo saaray, cadowgoodii la halaagay, badda laga tallaabiyey, cadowgoodiina la halaagay, cadaabkii Fircawn ku hayay markii laga samata saaray, aayaadka la yaabka badan la tusay ee bayinaadkee cadcad ee mufasalaadka ah, labadii rasuul ay hoggaaminayaan, xaqii ay u sheegayaan, iyagoo ay wadaan, ay arkayaan wixii ku dhacayna ay arkeen, wixii ku dhacay Fircawn iyo cidda raacdayna ay arkeen. Bacda daalik bay waxay arkeen dad sanam caabudaya Sanama caabudayo, dul ictikaafaya. Dabeedna waxay yidhahdeen jahligooda iyo aqoon darradooda, ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Qisay sheegaan culammadu. Waxay yidhahdeen nin yuhuudiya ayaa wuxuu ku yidhi Cali bnu Abi Taalib, mayadoo inta nebigiinni laga joogaaba aynay badnayn, mise intaa jasadkiisiba qallalin, miyaa iskhilaafteen? Yaa nebigiiba waxba idinkama sii maqnayn nebigiinniye, markiiba saa isu khilaafteen. Cali markiiba u jawaabaa la yidhi. Wuxuu ku yidhi baa la yidhi, addimadiinni yadayna bad ka qallalin buuri ayaa tidhahdeen ijcal lana ilaahan kamaa lahum aaliha. Ya xadiis waxaa ku soo arooray Tirmidi waghayruhu ay soo wariyeen, nabiga sala allahu alayh wasalam iyadoo la socdaan dad wakhtigay soo islaameen ay dhoweyd maalintii Xunayn, ayaa waxay soo dul mareen dad markaa geed markaa dul ictikaafaya oo laazimaya oo hubka sudhanaya oo ka barakaysanaya. Geedkana Daatu Anwaad, tii sudhashooyinka u saaxiibka ahayd bay ku magacaabeen. Waxay is leeyihiin haddaad geedkaa hubka sudhaan, lib baa hubkaa ku helaysaan. Yaa kaannahu ay leeyihiin waa xirsi xidhanta. Markaasay waxay ku yidhahdeen nabiga sala allahu alayh wasalam, dadka xadiisu cahdin bilislaam ahaa, wakhtigay jaahiliyada iyo gaalnimada ka yimaadeenna ay dhoweyd, ijcal lana daata anwaatin kamaa lahum daatu anwaad. Geed sudhasho u saaxiiba annagana noo yeel, sida iyaguba geed sudhasho u saaxiiba ay hubka sudhaan oo ka barakaystaan u leeyihiin. Nabigu sala allahu alayh wasalam waa ku inkiray. Wuxu uhi allahu akbar, inaha sunan, qultum waladii nafsii biyadih kama qaalat banuu israa'iila limuusa ijcal lana ilaahan kama lahum aaliha. Tacajubu arrinkaa la yaabay ayuu nebigu sala allahu alayh wasalam takbiirtay oo allahu akbar yidhi. Wuxuu uhi waa waddooyinkii weeye, yacni ummadihii hore waddooyinkoodii. Waxaad tidhaahdeen, waxaan ku dhaartay kay naftaydu gacantiisa ku sugantahaan ku dhaartaye, waxaad tidhaahdeen kamaa qaalat banuu israa'iila limuusa, hadal la mida hadalkii reer banu israa'iil ay Muuse ku yidhaahdeen mid la midaad tidhaahdeen. Reer banu israiil maxay yidhahdeen? Ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Ilaah iyo macbuud noo yeel oo noo samee siday markaa aaliha u leeyihiin. Marka ijcal lanaa daata anwaad taasay la mid tahay ayuu nabigu tilmaamay sala allahu alayh wasalam. Waa xadiis saxiix ah oo haabita weeye. Marka waxaa laga qaadanayaa waddooyinkii dadkii lumay inaan la raacin waa laga qaadanaya. Waxyaalihii xumaayay la yimaadeen wax shabihitaan ku leh oo shabah ku leh oo ekaansho u leh oo shabbahayana inaan lala iman baa laga qaadanaya. Waxaa laga qaadanayaa dhirta iyo dhagxanta iyo ashyaada inaan laga barakaysan baa laga qaadanaya. Oo haddii markaa tabarruk laga sameeyo ashyaada laga barakaysanayo, inay noqonayso shay madmuum oo sharcigu dhaleeceeyey oo shabah ku yeelanaysa ijcal lanaa ilaahan kamaa lahum aaliha. Allah wuxuu yidhi wajaawaznaa bibanii israa'iila albaxra faatow calaa qawmin yackufuuna calaa asnaamin lahum. Wajaawaznaa waa gudbinnay bibanii israa'iila, reer banu israa'iil baanu gudbinnay. Ba'da waxa bannaan tacdiya in laga dhigo iyo in musaaxaba laga dhigo. Waxaa loo jeedaa waa gudbinnay litacdiya. Allah wuxuu yidhi wajaawaznaa bibanii israa'iila, waa gudbinay reer banu israa'iil albaxra, badda ayaanu ka gudbinnay, oo bimacnaa qaar badda marayaanu ka yeellay. Fa aatow, waxay u yimaadeen calaa qawmin, qolay u yimaadeen ama dad, yacani waa soo mareen, qowmkaasoo yackufuuna laazimaya oo dul ictikaafaya, lilcibaaday u laazimayaan oo u dul ictikaafayaan, calaa asnaamin, sanamo, sanamyaal, ashyaa la caabudo rabbi sokadii oo suuro leh oo lahum yaga u sugnaaday. Sanam iyo wasan baa kala jira yidhahdeen culammadu. Wakhtiyada qaarkood waa la isgudageliyaa oo mid walba ka kale meeshiisa waa loo isticmaalaa. Wakhtiyada qaarna waa la kala gaar yeelaa. Sanamku wuxuu noqdaa maa lahu suura, wasankuna wuxuu noqdaa wixii aan suuro lahayn oo suurad loo sameeyey aan lahayn, ka qabrin ama wax la mida oo kale ayuu iska noqonaya. Allahuma laa tajcal qabrii wasanan yucbad. Wakhtiyada qaarna wasan waxaa loo isticmaalaa bimacnaa sanam.
Laakiin wixii la qoraayo suurad leh ama dhagax ama wax la mida ama qori, yacni wuxuu noqonayaa sanamkii buu noqonaya. Qaaluu waxay yidhahdeen: yaa Muusa, Muusow, ijcal lanaa, annaga noo yeel, noo samee. Haddaad tidhaahdo ijcal waa bimacnaa sayir, laba mafcuul bay qaadanaysaa, ilaahan kaa'inan lana. Marka kaa'inantaasaa noqonaya mafcuulkii labaad mutacallaqa. Ijcal lanaa, annaga noo yeel, ay kaa'inan lana, mid annaga noo sugan ka yeel, ilaahan macbuud, mid la caabudo. Waxay u jeedaan macbuud aan Allah ahayn. Waxay isleeyihiinba hadduu Muuse idiin sameeyo dhibi kuma sugnaa, kaasna aa wasiilo ka dhiganaysaan oo u caabudaysaan Rabbi inuu idiin dhoweeyo. Waa jahli baa keensaday. Ama ijcal lanaa ilaahan, noo samee annaga macbuud la caabudo. Ay isnac kamaa lahum aaliha, ay ka hubuuti aalihatin lahum, sida aaliha ay ugu sugan tahay sugnaansho la mida waxaad noo yeeshaa ama noo samaysaa macbuud la caabudo Rabbi ka sokeeya. Qaala wuxuu idhi Muuse: innakum idinku qawmun dad baa tihiin tajhaluuna, aan waxba garanayn oo jaahiliinaa tihiin. Jahligan waxaa loo jeedaa diddu alcilmi wa diddu rushdi, hanuunkii xataa inay ku liddi yihiin. Oo jahliga mar waxaa loo isticmaalaa garasho la'aanta masalada aan la garanayn oo cilmi la lahayn, marna waxaa loo isticmaalaa xumaanta oo macaasidu waa jahli, kufrigu waa jahli. Wa ilaa tasrif cannii kaydahunna asbu ilayhinna wa akun min aljaahiliin. Macsidii baa xataa jahaalo lagu tilmaamay inay jahli tahay. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaala. Ina haaulaa'i kuwaasi waa kuwii sanamada caabudayey, mutabbarun waa la halaagayaa. Altatbiir, atibri asal ahaan waxaa la yidhaahdaa dahabka ayaa la yidhahdaa. Oo maxaa dahabka markaa waxa weeye jajabkaa loogu magacaabay tibri? Waxaa tibri loogu magacaabay, yacni waxaa la yidhi litahaaluki innaasi calayh, dadku siday uga daba dhaceen bay ku halaagsamayaan oo isku biimaynayaan oo mahaali kasta ugu dhacayaan. Sidaase waxaa ka fiican in la yidhaha tibriga waxaa dahabka loogu magacaabay markaa jajaban waa min ataksiir, waa burburinta. Marka mutabbarun waa la halaagayaa oo waa la burburinayaa, macna ahaan waxaa looga jeedaa waa la halaagaya. Amaa tafsiirka Jalaalaynku uu u fasiraayo haalikun oo ismafcuulkii macno faacil uu fasirayo, waa laga fiicnaa, waxaa fiicnayd macno mafcuul inuu fasiro. Mutabbarun ay muhlakun, waa mid la halaagayo, maa hum fiih, waxay ku sugan yihiin baa la halaagaya. Wa baatilun waxa buraya maa kaanuu yacmaluun, kay ahaayeen qaar sameeya ayaa buraya, camalkooduna waa buraya, ama camaluhum camalkoodaa buraya. Kaanada culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa masiida litawkiid, maadana ay yidhaahdeen waa masdariya. Qaala agayra Allaahi abghiikum ilaahan. Qaala wuxuu idhi Muuse: agayra Allaahi, ma Allaha cidaan ahayn baan abghiikum idiin raadiyaa, idiin doonaa. Ay abghii lakum baa asalku ahaa, dabeedna laamkii baa la xadfay, waa min baabi alxadfi waaliisaal. Ilaahan macbuud aan idiin raadiyaa, ilaahan ay min ilaah, min jihati ilaah, xag ilaahnimo aan idinku raadiyaa. Wa huwa fadalakum, walxaal huwa Ilaahay fadalakum, waxaa laga xaalaynaya lafduljalaalaha. Ma Allah cidaan ahayn baan idiin raadiyaa min jihati ilaah, walxaal huwa Ilaahay fadalakum uu idin fadilo, idin sarraysiiyey cala alcaalamiin, caalamiinta kale ee zamaankiinna iyo wakhtigiinna joogtaa uu idinka korraysiiye oo idinka darajeeyey, qaar daraje ahaan ka korreeya idinka yeelay. Waxaa loo jeedaa calaa caalami zamaanihim, caalamkii zamaankoodaa loo jeedaa. Wa ilaa ummatu Muxamed baa ka fadli badan. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas, antum tuwafuuna 70 ummatan antum khayruha wa akramuha cala Allah, sida xadiiska nabigana sala allahu alayh wasalam ku soo aroortay. Waid anjaynaakum, ay wadkuruu waxaa xustaan oo xasuusataan oo garataan, id anjaynaakum goortaannu idin badbaadinnay. Anjaakumna waa la akhriyey, waa laba qiraa'o sabci ah, waa bimacnan. Min aali fircawna, Fircawn baanu idinka badbaadinnay cadaabkiisii. Fircawn baaba cadaab ah. Min aali fircawna, Fircawn baanu idinka badbaadinay, bimacnaa Fircawn iyo atbaacdiisii.
Yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen baanu idinka badbaadinnay, ama yasuumuunakum xaalay idinku kallifayeen baanu idinka badbaadinnay, ama yasuumuunakum xaalay idinku foofinayeen oo idinla doonayeen ayaannu markaa idinka badbaadinnay. Min asawm saama silcata ay talabaha, waa soomkii gargorada iyo markaa talabka ahaa. Suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun ay idinla rabeen oo idinla doonayeen ama idin dhadhansiinayeen oo idinku kallifayeen. Talo cadaabka kiisa xun waa maxay? Yuqatiluunakum waa idin laynayeen oo waa laylaynayeen abnaa'akum inamadiinna. Waa cadaabkii xumaa baa la sheegaya. Wayastaxyuuna waxay noolaysanayeen oo nolosha u baaqi yeelayeen oo u daynayeen nisaa'akum dumarkiinna, hablihiinnana waa daynayeen oo waa daysanayeen. Wa fii daalikum kiinaas waxa ku sugan in Fircawn idin cadaabayey oo idin dhibaataynayey oo idin laynayey oo hablihiinna uu daysanayey, balaa'un imtixaan min rabbikum xagga rabbigiin laydinka imtixaanayo, ama imtixaankaasoo kaa'inun min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, imtixaankaasoo cadiimun weyni badan, oo la yahay ismu ishaaruhu wuxuu ku dhacayaa cadaabkaa darane ay ku samaynayey iyo dhibaatada. Ama weji labaad, wa fii daalikum kiinaas waxaa ku sugnaa ay ilinjaa nabadgelinta ah, inuu Ilaahay idinka badbaadiyo o idinka soo samata saaray cadowgaas, balaa'un incaamun nicmayn oo Ilaahay idiin nicmeeyey. Nicmada lafteedu waa imtixaan. Wanabluukum bishari waalkhayri fitna wa balownaahum bilxasanaati waasayi'aat. Balaagaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaaday, balaagaasoo cadiimun weyni badan. Ilaahay wuxuu inoo sheegayaa inuu Ilaahay ka badbaadiyey reer Banu Israa'iil cadaabkii Fircawn inuu ka badbaadiyey. Kuwa markan joogee lala khitaabaya kuwii markaa laga badbaadiyey ma aha, kuwa laga badbaadiyey waa waalidadoodii hore. Haddaba marka xumaatada kuwaasi ay sameeyeen, sababta kuwa lagula khitaabaya maxay tahay? Nicmada kuwaa loo galayna sababta loogu tar sheeganayaa kuwan maxay tahay? Jawaabteedu waxay tahay, waxay culammadu yidhaahdaan alincaamu cala alaabaa wa cala alajdaad wa incaamun cala awlaadihim wa axfaadihim. Nicmada markaa waalidada loogu nicmeeyey waa nicmo ubadkoodana loogu nicmeeyey. Marka haddii waalidadooda loo nicmeeyey, dee iyaga laftooda nicmadii waxbaa ka soo gaadhay. Saas aawadeed waa inay nicmadaa ku shukri naqaan. Si kale marka loo eego, xumaatada waalidadoodu la yimaadeen haddii ay ka xumaan waayaan oo dariiqoodii dee ay hayaan oo xumaantii iyaguna ay samaynayaan oo ay ka raalli yihiin, waxay ka dhigantay iyaga laftoodu inay sameeyeen. Waayo alraadi waalfaacilu sawaa. Haddaba su'al cadaabka kiisa xune la dhadhansiinayey waxuu Ilaahay ku fasiray oo ku caddeeyey laba shay: yuqatiluuna abnaa'akum wa yastaxyuuna nisaa'akum. Inamadiinnana waa laynayeen, hablihiinnana waa noolaysanayeen oo waa daynayeen. Nisaa'akumna waxaa loo yidhi hablihii iyagoo yaryar baa nisaa lagu itlaaqay, waa biictibaari maa yakunna, waxay noqon doonaan iyadoo loo eegayaa lagu magacaabaya. Waa tasmiyatu shay biictibaari maa ya'uulu ilayh. Hadday noolaadaan nisaa bay noqonayaan. Muraadka looga jeedaa waa saas. Haddaba su'aal ama ishkaal baa halkan imanaya. Su'aasha isweydiintani waxay tahay, ubadku nicmo Ilaahay inuu yahay garanay. Inamo iyo hablaba waa nicmo Ilaahay. Ubadku waa nicmo Ilaahay kugu galladaysto. Inaad ubadkii wada weydaa waa dhibaato, in ubadkii lagaa wada dilaa inama iyo hablabana waa dhibaato. Haddii inamadii laga dilo hablihii loo baaqi yeelay, ilaa hablihii markaa inay baaqi noqdaan oo bacdul awlaad ay baaqi noqoto waa nicmo Ilaahay lafteedu weeyaane, maxaa cadaabka loogu daray inay iyada lafteedu cadaab tahay? Waayo dee in qaarkood baaqi noqdaan ubadkii waxay ka roon tahay oo ka fiican tahay inay waxba baaqi noqon waayaan oo wada halaagsamaan oo la wada laayo. Haddana cadaabkii waxaa lagu daray wayastaxyuuna nisaa'akum. Ahlucilmiga qaarkood taa waa ka jawaabeen, waxay kaga jawaabeen Yaday ubadku nicmay tahay inama iyo hablaba, haddana waxaa markaa loogu daray hadda inay cadaab tahay. Dumarkii waa caar. Haddii dumarkii markaa cadow gacanta ugu jiraan oo rag lagaga baqayo wax daafacayaa toonna ayna jirin, si alla si ay doonaanna cadowgaa gacanta ay ugu jiraan uu ka yeelayo, raggii oo dhanna laga wada sukuumoo laga laayey oo wax u kacayaa aanu jirin, intii horena waa gaboobaysaa, fac dambe u kacayaana ma jiro. Marka awood lagaga baqdaa oo lays odhanaya armay xanaaqaan oo ka xumaadaan meesha ma taalo. Si alla sidii doonaa loo gelayaa laga yeelayaa. Dee markaa waxay noqonaysaa musiibo khataray noqonaysaa. Ya musiibo khatara ayay noqonaysaa. Waa sababta ay dallaysteen, kollay dalla u noqon maysee. Carabtii qaarkood markay doonayeen marka hablahooda inay dilaan, waxay lahaayeen waxaan uga baqayaa dee in anigoo markaa anigu aan noolayn, yacni markaa in la dhibaateeyo ama inagumeed xume intuu helo si alla siduu doono u galo. Ya waa ka midkood uu yidhi: tahwaa xayaatii wa ahwaa mawtaha shafaqan waalmawtu akramu nazaalin cala alxurami. Waxay jeceshahay buuhi noloshayda, anna geerideedaan jeclahay buuhi. Waxaan geerideeda u jeclahay tudhaale aan u tudhaayo, yadaaba wax la hayaa. Geeriduna wax ku soo dega dumarka waa waxa ugu fiican buu ku leeyihi. Waa siduu isagu u dhigaya, waa saas. Mid kale wuxuu yidhi: mawaddatu tahwa cumra shaykhi yasuruhu laha almowtu qabla alleyli low annaha tadri yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Inaanu dhalo mawadde la yidhahduu sheegaya. Markaasuu yidhi mawadde inanta la yidhahdaa waxay jeceshahay oday inuu noolaado, waa aabbaheed. Oday inuu noolaado oo Ilaahay daayo ayay jeceshahay. Mawaddatu tahwa cumra shaykhi yasuru, sheekhaana waxa farax gelinaya buu yidhi, laha almawtu qabla leyli low annaha tadri, caawa inaynay gaadhin inay dhimato ayuu isaguna jecel yahay. Waaba kalamaanba. Yadu waxay jeceshahay aabbaheedu inuu noolaado, isna wuxuu jecel yahay la sii qaadumay dhimato. Ya oo talo muxuu saa u leeyahay? Wuxuu uhi yakhaafu calayha jafwata annaasi bacdahu, wuxuu uga baqayaa oo uga tudhayaa inay dadku ku adkaadaan oo dhibaateeyaan isaga dabadiyo, markuu isagu dhinto mid inagumeedoo xumi intuu helo siduu doono inuu galo, maruu nasabcaayo iyo maruu dullaystaba cid uga baqayaan aanay jirin. Walaa khatanu yurjaa awaddu min alqabri. Yaa inantaa cidaan kula xidido sodog ugu noqdo oo xabaal aan ka jeclahay ma jirto. Sodogaan ugu jecelahay, kaan ugu jeclahay inaan ugu noqdaa aan kula xididaa waa xabaal. Carabtii qaar baa caynkaa odhan jirtay, waa carabtii jaahiliga, waa qabla alislaam. Ha u qaadanina waqtiga islaamnimada inay tahay, waa islaamnimada ka hor, sharci warkaasi kuma dhisnaa. Laakiin culamada qaarkood markay halkan ka hadlayaan inay nooc cadaaba tahay, dadka siday dhibaato arrinkaasi ugu leeyahay, yacni dumar cid lagaga baqayo cid lagu dhowrayo cid lagu xurmaynayo aynay jirin, cadowna gacanta u galay, khatartay leedahay markay sheegayaan min baab alistinaas u soo arooriyaan ay u keenaan. Allah wuxuu yidhi: waid anjaynaakum, ay wadkuruu waxaa xustaan id anjaynaakum, yacni goortaannu idin nabadgelinnay xusa. Idda loogama jeedo darafnimo oo wakhtigaa gudihiisa xusa lagama tilmaamayo, ee iddu hadda mafcuul bay dhacday, waa shaygii la xusayo, wakhtigaasaa la xusaya, waqt alinjaa oo la xasuusanayaa si looga shukri noqo. Min aali fircawna, min aali fircawna, fircawn aanu idinka badbaadinno o idinka nabadgelinay. Culamada qaar waxay dhahaan aali fircawn waxaa loo jeedaa fircawn nafsi. Ixtimaal kale wuxuu aqbali karaa fircawn iyo atbaacdiis. Yasuumuunakum xaalay idin dhadhansiinayeen ayaannu idinka badbaadinay, fircawn iyo atbaacdiis. Suu'a alcadaab, cadaabka kiisa xun ay idin dhadhansiinayeen, ama yasuumuunakum ay idinla doonayeen inay idinku fuliyaan ama idinku foofinayeen. Suu'a alcadaabi, cadaabka kiisa xun. Talo cadaabka kiisa xume waa maxay? Waa la fasiro, waxaa lagu fasiray yuqatiluuna abnaa'akum. Waxaa kaloo laga dhigi karaa beddel, yasuumuunakum laga beddelaayo oo la yidhahdo yuqatiluuna xaal ay laynayeen ayaannu idinka badbaadinay abnaa'akum.
Yuqatiluuna waa laynayeen abnaa'akum inamadiinnay laynayeen, wayastaxyuuna waa noolaysanayeenoo waa daynayeen oo noloshay u daynayeen nisaa'akum dumarkiinna, waxaa loo jeedaa hablihiinna, biictibaari maa ya'ulna ilayhi ayaa nisaa loogu magacaabay. Wa fii daalikum kiinaas waxaa ku sugan dhibaataynta Fircawn idin dhibaataynayo o idin cadaabayey balaa'un imtixaan. Ama wa fii daalikum kiinaas waxaa ku sugan oo injaag iyo nabadgelinta ah balaa'un imtixaan ama balaa'un incaam nicmayn min rabbikum xagga rabbigiin laydinka nicmaynaayo, ama nicmayntaasoo min rabbikum xagga rabbigiin ka ahaatay, balaagaasoo cadiimun weyni badan. Wa waacadnaa Muusa 30 leyla. Allah wuxuu uhi wawaacadna, waa u ballanqaadnay, bialifin wa duuniha. Wawaacadna iyo wawacadna labadaba waa la akhriya, waa laba qiraa'o. Muusa Muuse ayaanu u ballanqaadnay 30 leyla, ay tamaama 30 leyla, dhammaystiranka 30 habeen dhammaystirmaan xaaladaasaannu u ballanqaadnay miiqaadkaas. Wa atmamnaaha waa dhammaystirnay bicashrin 10 kalaannu ku dhammaystirnay oo ku kaamil yeelnay, 10 baanu ku siyaadinay 30kii dheeraadka ah. Fatamma miiqaatu rabbihi 40 leyla. Fatamma waa dhammaystirmay miiqaatu rabbihi, mawcidkii rabbi u ballanqaaday, wakhtigii rabbi u ballanqaaday baa dhammaystirmay inuu rabbi la hadlayo uu u ballanqaaday 40 leyla, xaaluu ahaaday baaligan mid gaadhaya 40 leyla, 40 habeen gaadhaayo. Miiqaadku xaaluu gaadhayo 40 habeen. Marka arbaciina waxay dhacday xaal, laakiin culamada qaarkood waxay yidhahdeen taqdiirka la qadaraayu marka xaalka noqonaya ee daatadeedu noqon mayso. Ta kale xaalka waxa u ghaaliba ishtiqaaq jaamid hadda waa soo arooro 10 umuurood baa marka isagaa jaamid ahaan uu ku yimid, isagoo ama sicira ama cadad ah ama waxa weeye ashyaa noocaas ah. Marka 10kii bay ka mid tahay. Xaal marka ay tahay mid lagu tiriyey 40 habeen macduudatan oo kale lagu awilaya, ama baaliqan baa la qadarayaa cala alqowl aakhar. Wejiyo kaleo culamada qaarkood ay sheegeenna waa jiraan. Wa qaala Muusa, Muuse wuxuu yidhi liakhiihi walaalkii wuxuu ku yidhi Haaruuna, Haaruun ahaaday, ukhlufnii iga khalaf noqo, iga naa'ib noqo, iga beddel noqo, mid aniga markaan maqanahay khalaf iga ahoo iga dambeeya oo mas-uul ka ah reer Banu Israa'iil, mas-uul iga sii aan noqo, naa'ib iga ah fii qawmii, qowmkayga iga khalaf noqo, aniga iga naa'ib noqo, wakiil iiga noqo, iga dambeeya, wakiil iiga noqo, iga khalafo, iga dambeeya. Wa aslix hagaaji, yacni sha'nigaaga iyo sha'nigoodaba, xaala nafsika wa xaalahum islaaxi. Ama wa aslix hagaaji amarkooda iyo arrinkooda hagaaji. Walaa tattabica raacin sabiila almufsidiin, kuwa wax fasaadinaya wax kharribaya waddadooda ha raacin. Ku daa'im oo ku sugnow oo ku istimraar wanaaggaad ku sugan tahay iyo waddada quman ee muslixiinta aad ku taagan tahay ku sugnow oo taa ku istimraara ku daa'im. Ma raacayna wuxuu uga jeedaa inuu markaa tilmaamayo sidaa ku daa'im. Walammaa jaa'a Muusa limiiqaatina, walammaa jaa'a markuu yimi Muusa Muuse limiiqaatina, wakhtigii aanu markaa u muddaynay ee mawcidka ahaa uu u yimi, ay cinda miiqaatina, laamku waa litawqiit. Wa kallamahu rabbuhu, rabbigiina la hadlay, Muuse la hadlay. Qaala wuxuu yidhi Muuse, jawaabu lama waa taa, rabbi ay yaa rabbi rabbigayow, arinii itusi, andur ilayk aan ku eege, haddaad itusiso waan ku eegayaa, yacani daatadaada itusi aan ku arko. Qaala lan taraanii, Ilaahay wuxuu ku yidhi i arki maysid, yacni hadda i arki maysid baa macnuhu dhacay. Walaakin indur ila aljabal, ha yeeshe eeg buurta eeg, fa in istaqarra hadduu sugnaado buurtu makaanahu meeshiisa uu ku sugnaado. Jabal fii lugati alcarab waa mudakar, istaqarrat lama odhana, istaqarra baa la yidhi, horaynu u soo sheegnay. Jabal waa mudakar, laakiin af Soomaaliga mu'anas bay ku tahay, dhadig. Saas aawadeed waxa la yaha buurta ya.
Uxudun jabalun yuxibuna wa nuxibuh. Tuxibunaa ma odhan nebigu sala allahu alay wasalam. Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabalin lara'aytahu, lara'aytaha lama odhan. Fain istaqarra hadduu sugnaado buurtu makaanahu meeshiisa ay ku sugnaato, fa sawfa taraanii, wakhti dambaad i arki doontaa. Falammaa tajallaa rabbuhu liljabali, markuu muuqday oo daahiray rabbuhu rabbigii oo istusay liljabali buurtii, xijaabkii buu Ilaahay iska qaaday oo buurtii buu istusay si ay u aragto. Jacalahu dakkan, jacalahu wuxuu ka yeelay buurtii, damiirka ha'du jabalku u noqonaya, dakkan ay madkuukan, mid la burburiyey ama daki mid u saaxiiba, daa dakin, burbur mid u saaxiib oo marka arlada la siman. Dakkan iyo dakkaa'a waa laba qiraa'o sabci ah. Marka macnuhu waa saas. Wa khara Muusa saciqa, wa khara waa dhacay Muusa Muuse saciqan, xaaluu markaa suuxay ayuu dhacay, yacanii miyir daboolmay ayuu dhacay, waa daboolmay. Falammaa afaaqa, mufasiriinta qaarkood waxay yidhahdeen waaba dhintay, laakiin wejigaasi daahir maaha, cibaaraduna ku tusin mayso. Falammaa afaaqa markuu miiraabay, lama odhan markii la nooleeyey, ee daboolkii u daboolmay markuu ka faydmay oo miiraabay, qaala wuxuu yidhi subxaanak, ay tansiihan lak, xumaan ka dheeraan baa kuu sugnaatay, waan ku nasahaya nasahaado xumaan baan kaa dheeraynaya, bimacnaa kugu ammaanaya inaad ka dheer tahay baan kugu ammaanaya. Tubtu ilayka, adaan kuu toobad keenay oo kuu soo noqday. Wa ana awalu lmu'miniin, anigu waxaan ahay mu'miniinta kii ugu iimaanka horreeyey. Waxaa loo jeedaa mu'miniinta ummaddii loo soo diray mu'miniinteedu ugu iimaan horreeyey, ama wakhtigaas iyo casrigaas ugu iimaan horreeyey, ama bicibaara ukhraa reer Banu Israa'iil fii daaka alcasri ayuu ugu iimaan horreeyey. Cusuurtii kale ka horraysay lama sheegay. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.